Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato waa fariin markaa khaas ah oo ku socota beeshii Ciise iyo xaaladda meesha ay markaa maanta taagantahay, oo dabcan de waa odayaashii dhaqanka ee beeshii Ciise oo mid ka mida caaqila ayaynu kusoo qaadnaa. Oo arrintani markaa waxay tahay waa fariin u diyaargarooba ah beeshii Ciise, si khaasa beeshii Ciise dabcan ku socota, inuu Ciise markaa u diyaargaroobo dagaalka kusoo socda ee markaa lagu soo qaaday, oo waa Wasiir Cabdalla Sandheere iyo Abu Khaliifa iyo beeshii Samarono iyaguna markaa dhinac ka duulaya, iyo Somaliland laftigeediiba dhammaan halaysu soo wada raacay taagan yihiin. Ciise waa Ciise, iyagaa u dagaalamaya, annakaa deegaanka iyo dalka iyagaba difaacanayna. Beeshii Ciisena fariintan markaa meel walba oo ay joogaan ha gaadho. Dagaal ayaa fooda inagu soo haya, ha loo diyaargaroobo sidii deegaanka markaa loo difaacan lahaa. Fariintan ila dhegeysta.
Ciisena fariin baan u diraya iyagana.
Waa hagaag, waa fariinta ku socota beeshii Ciise.
Dee horena waan u heegan baanu ahay, maantana heegankii baan nahay.
Waa hagaag.
Inta ay imanayso xaqiiqda, inta ay imanayso isku garaabistu, inta imanayso heegan baan nahay, diyaar baan nahay. Dalkayaga iyo dadkayaga difaacoogana waan u soo joognaa habeen iyo dharaar. Ummadda Ciisena min bari ilaa galbeed diyaar bay u tahay in dalkayga ay difaacato. Intaa in leeg oo gardarra ana haddii Ciise ma qaadi karo. Haddii la moodayo 30kii sannadood ama 34kii sannadood.
Waa hagaag, waa go-aanka kama dambaysta ah ee odayaasha dhaqanka beeshii Ciise ay markaa hadda soo gaadheen, oo markaa ah mid lagu baraarujinayo oo heegan lagu gelayo. Waa dagaalka markaa hadda kusoo wajahan beeshii Ciise, oo dee laba dhinacba markaa ka yimaado, Samaroon oo markaa ay dhinac ka filanayaan iyo dhankan kale oo Somaliland oo ay taagan yihiinba dee 30kii sane ee lasoo dhaafay hawshii socotay iyo inaad soo dowladaysaan. Dabcan waxba saas haddaad moodaysid in aad awood ku qabsan kartid ama aad deegaamadooda ku xoogaysid oo aad baabi'inaysid, dee mid kuu suuragelaysa maahan, riye ayaad ku jirtaa. Waa Cabdalla Sandheero. Marka beeshii Ciise heegan ha noqoto, dagaal ayaa kusoo socda. Waa fariin culus.
Ahaa ninka maanta inuu haado doonayo, been baad sheegtay, naftaadana taa ka dhaadhicin. Ciise uu kacay, dalkiisana uu kacay, dadkiisana uu kacay. Sidaa baan iyadana dadka Ciise leenahay, ha la foojignaado, diyaar ha lahaado. Difaaci aan ku ballannay halkii buu joogaa. Dalkeena iyo dadkeennana aan difaacano. Intaa baan kaga baxayaa.
Waa hagaag, waa fariin adag, waa fariin culus. Dabcan waa mid cad oo markaa loo jeedo oo Ciise ha diyaar garoobo, heegan ha galo, dagaal baa soo socda. Deegaanka iyo dadka iyo dhulkiisaba sidii uu ku difaacan lahaa beeshii Ciise annagoo dhan baa diyaar u ahaa buu dhahay, oo ama bari ama galbeed meeshii uu rabo Ciise ha joogo, balse ha la ogaado oo dagaalka soo socda ha loo diyaar garoobo iyo difaaca markaa deegaankii Gobaan State. Fariintii ugu dambeysay iyo xaaladda dhabaqsan ee hadda socota ee markaa aynu hadda u jeedno, kollay tani adkaatay oo fogaatay, faraha ayay ka baxday. Dhiiqadaasoo dhanna waa mid uu Wasiir Cabdalla Sandheere markaa keenay. Bal waxay ku dambaysan arkayna videogan halkaas kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.